Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ardaa oo aan ku eegeyno halganka iyo hogaanka dhalinyarada iyo siyaasadda maanta. Waxaa igala qeyb galaya Cabdifataax Cabdi Qoronahi iyo Cabdiqani Carfaaye. Soo dhawaada ugu horeyn barnaamijka Ardaa, kusoo dhawo Cabdiqani.
Amiira, adiga iyo saaxiibada Kaab TV aad iyo aad aan idinkaaga mahad celinaya, iyo walaalkay Cabdifataax oo barnaamijka igala qayb galayo. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay, waa dhawaa.
Cabdiqani, kusoo dhawaada barnaamijka Ardaa.
Aad iyo aad umahadsantihiin Amiiro, adi iyo saaxiibada Kaab TV iyo walaalkay Cabdiqani. Marka waa dhawahay, aad iyo aad umahadsantahay.
Mahadsantiin dhammaantiin. Cabdiqani aan ku bilaabay. Cabdiqani, wax yar waxaan wax nooga sharaxdaa siyaasadda maanta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo mar kale waa idinkaaga mahad celinayaa adigii iyo saaxiibka barnaamijka igala qayb galaya ee walaalkay Cabdifataax. Runtii waqti xaadirkan aynu joogno, dowladdu ama hogaanka hadda xilka haaye ee wadanka xukumaya, run ahaantii waxaan dhihi karnaa dowladdu aad iyo aad iyo aaday horta u mahadsan tahay. Waan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay waxa waaye wadanka xasilooni iyo badqab iyo Ilaahay kuma samadiiday iyo horumar iyo hiigsi la taaban karay ay mar walba ay u gaarsiisay. Dhalinyaradu iyo dowladduna waxa waaye waxaan isdhihi karnaa alelehe waa waqtiga ugu habboonaa ay si wanaagsan ay u wada shaqeynayaan. Weli lama arag hogaaminkii hore ee wadanka soo xukumi jiray iyo dhalinyaradu inay isla jaan qaadaan, laakiin hogaanka hadda jiro ee uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kala duwan iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba waxaa waaye waa wadanku waxay u jiheeyeen dhan walba, haddii ay noqoto horumar iyo hadday noqotoba doorasho qof iyo coda inuu wadanka aado. Marka kolley waxaan isdhihi karnaa alelehe dowladdu waxay ku guda jirtaa mar walbaba inay gaarsiiso wadanku wadan saaxiibada dirisyadeena ah inuu ii sheeg la tartamo. Marka waxaan leenahay alelehe waa lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad. Cabdifataax Xasin, Cabdifataax, wax yar waxaa noo sharaxdaa fahamka siyaasadda iyo dhalinyarada maanta.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Amiiro. Haddaan aan yaro dul maro arrimaha hadda maanta taagan, waxaa is leeyahay doodo badan waa ka qayb galnay, waa tii oo ayaan run aan sameynay, laakiin waa qof kasta waa ka dharagsan tahay siyaasadda guud ee maanta ee Soomaaliya meel laga sheekeyn karo ma taagno. Hadday noqoto dhan amni iyo mid doorasho iyo mid maaragtay isku haynta bulshada inta maaragtay meel oo aan laga sheekeyn karin mareysaa. Nin hadda ka hore wuxuu dhahay, "Ayeeye maxaa ku ogeyd?" "Ayeeye waayeelnimaan ku ogaa," uu dhahay. Markaasuu dhahay, "Dad cunoway ku darsatay." Madaxweyne Xasan Sheekh teramkiisii hore iyo dowladdiisii hore waxay ahayd mid saan oo kale iyo mid kasii darneed, laakiin sida awal hore waxay ahayd mid iska ku kooban keliya inay musuqay lacagaha iyo dana shaqsiyeed iyo waxaas ay ka shaqeyn jirta. Laakiin maanta in dad dalkii uu kala tago oo maamul goboleedyo ay kala tagaan, dhulboobkii, doorashadii keliya oo asiga uu dhinac iskaga wato. Marka waxaan is leeyahay wallaahi maanta meel laga sheekeyn karo ma taagno xaaladda, allow sahlay taagan tahay. Waxaan rajeynayaa in asiga uu meerka usoo laabto insha Allah.
Qani, siyaasadda Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa mandate-ka ama sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo wax ka yar 8 bilood ay nooga harsan tahay. Marka intaasi saddexdii sano lasoo dhaafay oo sanadkii afraad gabagabo hadda kadib uu yahay, ma is leedahay guulo waaweyna lagu tallaabsaday, horumar ballaaran oo ay ka sameeyaan dhalinyarada?
Horta Amiiro, waa mahadsan tahay. Waxaa la yiri indhoolku iyo kan indhoolka aan ahayn runtii waxa waaye araggu way ka wada saman yihiin. Nin walbana waxa waaye sibuu wax u arkaa. Run ahaantii adigu waa qiyaasi kartaa, shacabka Soomaaliyeedna way qiyaasi karaan horumarka la hiigsan karo, la taaban karo ee dowladdu federaalka Soomaaliya ay gaartay ayna gaarsiisay wadanka Soomaaliya. Kolley Cabdifataax waxyaabo badan oo ka dhawaajiyey oo kamid tahay in doorasho dadban iyo Ilaahay kuma samadiyo doorasho oo si gooniya loo wato iyo waxyaabahaas oo badan iyo xaaladda amniga iyo dhan walba oo ii sheeg maxaan ku irahdaa wanaagii in laga fiiriyo la rabiyo, horta dhanka xumaanta ka fiirinaya. Horta wadanku Haddii aan ka bilaabo xaalad amni waa ku jiryaa, waa alxamdulilah. Sanadadii lasoo dhaafay iyo teeramkii hadda xilka madaxweynaha uu haayo, madaxweynihii ka horeeyey, haddii laisla barbar dhigo waa qiyaasi kartaa waxa farqiga oo u dhexeeyo. Amni waa haysanaa, weliba mid la taaban karaa haysanaa, alxamdulilah. Waxaa yaraaday qaraxyadii, waxaa yaraaday dhacii, waxaa yaraaday, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, daliilka qorsheysnaa, waxaa yaraaday, Ilaahay kuma sama diiday, musuqii iyo waxyaabo badanaa yaraaday. Dhanka kale, wadanku wuxuu taagan yahay waktigii ay shacabka Soomaaliyeed ay hiigsan lahaayeen horumarkii mustaqbalkii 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 in muddaa la dhihi jiray ayay waktigoodii taagan yihiinoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hordhigay in uu doorasho qof iyo coda shacabka Soomaaliyeed ay u dareeraan, oo waad aragtay oo 1 milyan oo qofooda gobolka Banaadir iska diiwaangelisay. Gobolada kale ee wadankana waxaa ka socda diiwaangelintii doorasho qof iyo codkeeda ka socoto. Hadduu Ilaahay raalli ka noqda, ayagana waa sugi doonaa waqtigii ay guddiga doorashooyinka ay soo xiraan. Waxaa kale oo wadanku oo wax la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ay gaartay waxaa ka mid ah in ay hirgelisay in cunaqabateynkii iyo, Ilaahay kuma sama diiday, saamintii shidaalkii, Ilaahay kuma sama diiday, waxyaabo badan inay iyadana dhankaas ay ka gaartay dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Kheyralaasiye. Waxaa kale oo meesha ay taalo dhanka dhalinyarada. Dhanka dhalinyarada kolley fursado fara badana meesha yaalaan oo ka mid ah in maalin kasta la qaadanayo dhalinyaro Soomaaliyeed sida macalimiin, asgar wadanka difaacayso, oo run ahaantii laisdhihi karo alelehe waxa waaye wadanku waxa difaacanayo oo gacanta ku haayaba waa dhalinyaro Soomaaliyeed, haddii xafiisyo noqdaan iyo haddii ay asgar noqdaan iyo hadday siyaasiyiin noqdaanba. Alxamdulilah. Marka intaas haddii aanan haysan lahayn maantadan, waxa waaye meeshaan si nabada maanan u wada fadhiyeenba. Marka in waxyaabihii indhaha caalamka ay ku riyaaqeen in anagii, ii sheeg maxaan ku yirahday, alxamdulilah meeshaa ka dhihi lahayn inaan Alla subxaana watacaala aan ku jisaarno waa laga wanaagsan yahay. So marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa waaye waa u hambalyanayaan Doctor Xasan Maxamuud. Insha Allah waan rajaynaynaa waxyaabaha la rajaynayo oo ah in wadanku horumarkii iyo hiigsigii iyo doorashooyinkii iyo xaaladihii amniga inuu sii sarkaca hadduu Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah. Waad aragtaa, intaas kadib inaan wax sii raacayaa rabaa. Waad aragtaa kolley wadanku waktiga hore waxaa jiri jirtay mucaarad iyo muxaafada kala jiri jirto, runtii midba midka kale aanan ka liidan. Hadda kolley mucaarad ma jiro saa is dhihi kara alla lehe. Mucaaradku la sheegayo waa saddex oday oo Ilaahay kuma samadeeda, ayaga naftigooda waxaa waaye, sheeg maxaan ku yirahdaa, raadinayo kursi madaxweyne uun mooyaane wax kale dana shakhsiyaad kale aanan raadinaynin.
Xisbiya mucaaradaa jira soo maahan?
Xisbiye mucaarada kolley hadda mucaarad toosa oo la taaban kara maanta oo la dhihi karo hebel hebel la dhihi karo waa saddex oday, waa afar oday, waa odayaasha kale ee rabay wadanka inay samadbixin u sameeyaan, ay rabaan, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, wadanku inuu hore usii socdo. Waad aragtaa maanta inay xisbiye samaysteen, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, gogoshii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu fidiyey maantadan inay ku qanceen, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, madaxweynaha ay garab istaageen, maanta ay yidhaheen: "Warniyahow, fikirkaaga aad soo jeedisay oo ahaa in doorasho qof iyo coda wadanka uu dareera kula qaadanayna, fursad noo sii maanta in xisbiyadeena aan diiwaan gashano maanta." Oo waad aragtaa xisbiyadooda soo diiwaan gashteen oo shahaadadooda maalin dhexdaasa la siinaya. Marka waan rajeynaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah, ragga kale ee hogaanka hore usoo qabtay inay ayagana qalbiyadooda Ilaahay subxaana watacaala saafi ugu dhigo, ay ayagana dhankooda xisbiyadooda ay diiwaan gashtaan, ay shacabkooda ay ku kalsoonaadaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Aada umahadsantahay, Cabdiqani. Cabdifataax, Cabdiqani wuxuu ku dhawaajiyey in horumar taaban kara ay ku tallaabsatay dowladda, sidoo kale dhinaca amniga iyo xisbiyo, doorashooyinka, doorasho qof iyo cad, intaa oo horumar kuma muuqdaan miya adigu?
Amiir, aada umahadsan tahay. Walaalkii Cabdiqani Soomaaliya dhan wuxuu u malaynaya inay caasimadda bes inay tahay. Cabdiqani, horta Soomaaliya Muqdisho keliya maaha. Muqdisho waa gobol la dhaho gobolka Banaadir, caasimadii waa ma ogiye, way ka ballaaran tahay. Soomaaliya ka ballaaran, Raas Kamboni ilaa maaragtay Raas Caseyr Soomaaliya ay dhacdaa. Intaas dowladnimada Soomaaliya maanta kama shaqeyso. Waxaa waaye dowladda si rasmi waxay uga shaqeysaa labadan ex control Afgoy, ex control Balcad ay si rasmi uga shaqeysaa. Xaqiiqatan marka laga hadlayo, dadaallo way jiraan oo ciidamada ay bixinayaan oo cadowga ay ku baacsanayaan way jiraan, inkastoo ayaga naftirkooda aysan helaynin amkaaniyaadkii u baahnaayeen iyo maaragtay howlgelintoodii Iyo hagarlaan in loo garab istaaga ay la-yihiin maogey. Markasta waxay ay ku hanwen yihiin in maaragtay dalka ay u dhaarteen ay qabtaan. Marka saaxiibkay, aan kusoo laabto mawduuca marka kaas oo ka hadlayo horumar lagu tilaabsaday.
Horumarka iyo dhinaca doorashooyinka ee dhalinyarada asxaabta ku kala biireyso.
Horumarka kulley Cabdiqani Cabdiqani horumarka kulley magaalada bis u arkaa. Kulley inaan ku maamaadaas usoo qaatana maahan. Jiirka waxaa la haanta markuu ku weynaado erida uu ku weynaado bisuu yaqaanaa, meel kale ma yaqaano. Marka saaxiibkii Cabdiqani waxaan u malaynaa goboladii iyo xaaladahoodii iyo si guud ee dalka ugama warqabo. Horumarka maanta la sheegayana caasimad ma ka jiraba. Caasimadda horumarka uu ka sheegaya waa meel maaragtaye ganacsiga maanta intooda badan ay wada xirmeen, ganacsatada waa wada xirmeen. Waxaa la saaray canshuur xad dhaaf ah. Wadan noocan oo kale ah oo la saarayo faad intaan dhan oo 5% ah weligeed lama sheegin. Wadamada oo soo koraya hataa saas hataa ma ahan. Wadan dadkiisiba u baahan in la garab istaago, gargaar u baahan, dhiirigelin u baahan ganacsatadii, in 5% daraata. Waxaa arkay nin odaya wuxuu dhahay dharkuu gadaa. Marka asaga wuxuu dhahay saddex macaws, halkii macaws waxay igu fadhidaa uu dhahay $23. $23 igu fadhidaa uu dhahay. Dowladdina faadkii way soo kordhisay. Marka faadkii iyo faa'iidadiisii marka asi $2 u saarneed, $3 marka saddexdii macaws maxa oo min $2 u saar meeqa waay? Waa $6 soo ma? $5.5 oo dowladda ay qaadatay ka jar. Ninka maxaa usoo haraya? Nus doolar usoo haraya. Ninkii ma ilmihii waxbarasho uga bixiyaa, ma gurigu maaragtay uu kiro kaga dhiibaa, ma asoo xanuunsaday mise ehelkiisu xanuunsaday mise canugiisu xanuunsaday isbitaal uu ku geeyaa? Wallaahi odaygaas markaan aan dhageystay aad iyo aad aan ula fajaca. Marka dhaqaalaha meeshaasu maraya waa jaaba ragaa jaab ku shubanaya. Dal wax looguma qabto, ciidan wax looguma kordhiyo. Waxaa waaye waa aragtaa madaxweynaha maanta wuxuu ka mid yahay bilyaneerada Afrika. Shalayna markuu xafiiska tagaya 3 sano ka hor lacaguu meelaha ka aruursanaya oo hal mil isi laba dad oo shurako uu meesha keensadeen, macnaha lacag ku bixinaya. Maantana waa bilyaneer, millionaire ma hataa bilyaneer waa. Waxaad dareemi kartaa marka dhaqaalaha meesha ku socdo. Marka walaalkay horta horumarka uu sheegaya horta waa saas u yaqaanaa. Doorashada usoo laabo, doorashada.
Waa u tagaynaa mawduuca doorashada mara fureyna. Cabdiqani, dhinaca
Waxaan rabaa wax yar bal intaanan mid kale aadan u gudagelin. Walaalka Cabdifataaxow, horta caasimaddu waxaa waaye, ii sheeg, maxaan ku irahdaa, waa hooyada ama xundhurta Soomaaliya waay. Waa meesha keliya ay run ahaantii waxa waaye biyuhu hadday hal mar soo diraaraan waxay iskugu imaadaan, waa goday iskugu imaadaan meeshaasay. Waxa waaye, ii sheeg, maxaan ku irahdaa, heshiis ku wada noqonayaan. Macnaha caasimaddu horta waxa waaye iyadoo gobol ay tahay iyo haddana xundhurtii ay tahay. Waan ognahay in, ii sheeg, maxaan ku irahdaa, Soomaaliya aysan caasimadda Soomaaliya keliya aysan ku ekeen oo caasimadda Muqdisho aysan ku ekeen, ay gobole ay leedahay. Haddadan waxaa la hirgeliyey, waad aragtay in Waqooyi Bari ay, ii sheeg, maxaan ku irahdaye, horumar la taaban kara ay gaartay ee dowladnimadii calanka Soomaaliya iyo halkaa laga taagay. Dadku runtii waxa waaye isku mid ma aha oo way kala duwan yihiin. Ninna waxa waaye, ii sheeg, wuxuu rabaa inuu si dadban wax ku helo, ninna inuu si toos wax ku helo. Hadda Waqooyi Bari waad aragtaa in isla markii inta la ansixiyey la yiri maamul goboleedaa tihiin, isla markiiba shacabkooda ay qabsadeen doorasho ay qabsadeen, ninkii shalay usoo halgamay ee haddana mar labaad ay sii doorteen. Qofkuna waxa waaye mar haddii aad qanciso, waxa waaye waa siduu uu kugu ilooway adag tahay oo hooyadu canugu hooyadii aabuhu wuxuu u kala jecel yahay, hooyada uu u jecel yahay waa horaadka ay siinayso iyo mar walba waxa waaye, ii sheeg, maxaan ku rahaa, naxariista iyo hooyanimada ay dareensiinayso waay. Inkastoo aabuhu naftigiisa xitaa uusan yaraysan, laakiin mar walbaba carruurtu waxay jecel yihiin dhanka hooyaday jecel yihiin. So marka kheyr Allah siiye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waxay ay mar walba waxa waaye diyaar u yihiinba in wadanka oo dhan la wada mideeyaba. Qof waxa waaye, isha maxaan ku irahdaye, haddii caasi waalideyn uu noqdana waad aragtaa oo dhaqan celin iyo wax badanaa la geeyaa.
So marka dad dhaqan celin u baahan oo Ilaahay kuma samadiyeesha, maxaan ku rahay, shacabkii aana ku raacsanayn maantada inaan farta aa ku fiifiiqdo horta waa ka xunnahay haddii aanan dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii aqoon-yahanada Soomaaliyeed haddii aanan waa ka xunnahay taas. Kolley doorashadu keliya kuma ekaan doonto caasimadda keliya kuma ekaan doonto. Waad aragtay Hirshabelle waa ka socotaa, Galmudug ay ka socotaa, Koonfur Galbeed ay ka socotaa, Waqooyi Bariyo shalay maamul goboleed loo aqoonsaday maantada waa aragtay waa isdiiwaangelinaysaa, diiwaangelintii waxaa waa u dareereysaa. Jaanisku mar walba wuu furan yahay, qofka ka faa'iideysta oo maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo Ilaahay kuma samandiiday horumarka la taaban karo mar walbaba ujeeda ayaa ka faa'iideysana. Waxaa laga yaabaa maantadan aniga adiga dhalinyaraa wadananay shalay markii guddiga doorashooyinka la waxeynayay ee la magacaabayay ee Ilaahay kuma samandiiday, waxaa laga yaabaa inaad si kale u arkaysa adoo mucaaradnimo aad muujinayso in maantadan haddii berri ninka aad maanta aad taageereyso haddii berri hala doorto hadii la yidhaha maanta fursad kuuma banaana adi naftigaada. Laakiin haddii aad markaa isdiiwaangelin laheeday oo aad isha kaarkaada aa qaadan lahayd waxba xataa berri ha u dareerin haddaa rabto xataa doorashadu, laakiin inaad isdiiwaangeliso oo horumarka dowladnimada ay gaaraysa mar walbaba aad kula taliso, micnaha si berri ninka aad taageereyso haddii waa doorashada oo isha maxaan ku rahay qayb oo ka ahaado si aad ugu codeyn lahayd.
Doorashada laftirkeega iyadaa rabta mo in laysku waafaqo number one.
Laysku yaa diidan?
Mucaaradka way diidan yihiin.
Mucaaradka mi samata bixinay baxsadeen. Waa aragt afar oday oo ii sheeg maxaan ku irahdaye xogogaala dhanka dowladnimada waxaa waa ii sheeg maxaan ku irahdaa isku afgarteen markii gogosha la fidiyo, madaxweynaha uu fidiyey oo labada mar laba filada waxaa waa ii sheeg maxaan ku irahdaa ugu qayb galeenba. So marka raggan weli waxay isdhihi karaan ii sheeg maxaan ku irahdaa war niman yahow, intaad maxaan ku irahdaa backgroundka la marin lahaa, bal adinka maalin kasta waa aragtay waa igu sawirtay wadaan, igu sawir waxba tiri mayso. Waddanku waxa waaye waa jihaystay, horumaruu aastay, dhalinyarada Soomaaliyeedna way ku taageersan yihiin. Waad aragtay caasimadda markii 1 milyan oo qofooda iska diiwaan gelisay marka la dhahdo dhalinyarada si iskugu timaado waa aragtay.
Diiwaangelinta qaar dadka si qasab baa lagu keenay, soo maha, Cabdiqani?
Qof qasab la dhahay haba yaraatee ma jirto. Anaa tegey, aniga naftigeyga isdiiwaangeliyey.
Dad caadi oo la qasbay oo diiwaangelinta lagu qasbay inay doorashooyinkaas isku qasbaan ma jiro. Halkaas milyan kulli iskoodna ku wada imaanay, soo maha?
Halka Kolley aniga ma dimbaabi kari oo meesha waxaa waaye dadka diiwaangelinaya kamid maahay, laakiin sambal hataa soo qaata ani nafsadeeda weli maanan arkin meel la isku jinjuubaayo oo ilaa isdiiwaangeli la dhahayo, weli maanan arkin. Marka dhalinyaradu iyo iisheeg maamooyinka iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka waxaa waaye waxay u jeedaan isdhihi karaan alaleeyahay wixii aad muddo ku haminayseen oo odayga 70 jirka ah iyo ninka 18 jirka ah iyo gabadha 25 jirka ah weligood doorasho qof iyo coda meel lagu waxeenaa ma arkin.
Halka milyan
Madaxweynaha jira bis aa maqalnay ee meel lagu soo doorta aan aqoonin.
Okay, halka milyan Soomaali 1 milyan maaha, soo maaha? Soomaaliya dhowr iyo 20 milyan ay ku dhow yihiin.
Way ka badan yihiin, way ka badan yihiin. Haddii janjuub uu jiri lahayba caasimadda wixii jiro dhan ba waa la diiwaangelin lahaa. Ya Cabdifataxa ugu horeeya waxaa ka maqlaya isha maxaan ku dhahay ismaanan diiwaangelin naftigiisa, waxaa waa la janjuubi lahaa, waa lasoo diiwaangelin lahaa, sababta dowladda naftigeeda waxaa waaye isha maxaan ku irahdaa xoog laguma dhama, haddii xoog waa isticmaalinaya dhaha.
Laakiin xog doorasho ma maaha.
laakiin xeeladaa jirto. Waa ka.
Okay, Cabdifataax.
Cabdiqani mowduuca doorashadu aada ugu dheeraaday.
Doorashada maxaa ku diideen adinka inaa xisbiyada iyo aad ka qayb qaadataan oo aad halka milyan oo isdiiwaan gelisay aa adinkana qayb ka noqotaan?
Waa mahadsan tahay Amiro. Doorasho lama diidano, doorasho qof iyo codaa cid kasta waa rabtaa. Anayna dan ii tahay, mid kasta oo daneynaya siyaasadda ay dan ugu jirtaa iyo dhammaan maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin doorashada oo Cabdiqani ka hadlaya waa mid oo natiijadeedu ogyahay qofka riixaya ugu horeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu natiijadeedu ogyahay. Wax adiga ogtahay, natiijada ogtahay wax kasoo baxaya. Shaah cadeys, shaah haddii oo madow oo caano ah ku darto inuu cadeys noqonayo, Inuu isbedelayo ma mogta.
Inuu isbedelayo.
Adigoo tusaale ahaan kubadda cagta adoo laba gool lagugu lahaa ama adoo laba gool lahaa, haddii maaragtay nin ama team oo waxba aan fara ku haynin aad isla gashaan meesha, at least haddaa isbareja aad meesha ku gashaan, laba gool oo hore aa u haysatay, guushiyaa qaaday aadaa qaaday, soo maha? Marka waa wax asigu og yahay barnaamij oo asiga u dhowr fiiri ninka guddoomiyaha waa asiga.
Laakiin waxaa lagu maamaa mogtahay kubad cad iyo madow waa lama dhino laakiin.
Kubadda asiga may, waxaan ku dhahaa asoo laba gool, adoo laba gool wato Anoo garoonkii waxba aan faro ku hayn oo goolba aan lahayn aan soo galay. Marka labada gool barejan kula galay, ane barejan kula galay, laba barejan kula galay.
So inaan goolal kaa dhaliyo mayno marki sa bareej kuula gala marki anoona goolal kaa dhalin.
Bareej macnaha wax celcelisi iyo kubadda marka la joogo maamul goboleed tusaale ahaan waa isoo celceliyaan. Tiima waxuu soo qaadanaa laba dhibcood soo qaadanaa, asoo laba dhibc watay oo wuxuu la galaa tiimkii kale oo in la iskaga horkeeni rabay ay bareej uu la galaa oo tiim kale macnaha waa iska difaaca. Marka muxuu wataa? Laba weli still labadiis dhibcood uu wataa. Waa waxa waaye khasaare ma fadhiyo. Kan kii cusbayna waxa waa meesha uu ka baxay. Marka Cabdiqaniyow, meesha annaga waa fahansannahay doctoorka aa sheegaysana maaragtaye waxa uu riixaayo, fuustada uu riixayo waa fuusta inuu kusoo laabto uu rabo, laakiin Soomaali way fahansan tahay. Aniga ka Cabdifataax ahaan oo maanta ka Cabdifataax ahaan oo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadan wax ku baratay, aniga marnabo raalli kama noqonayo in maaragtaye kumanaanka malaayiinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta shaqalaanta ah oo maaragtaye musuqa lagu dhaxayo, qaarkood ay ku dhamaadeen badda Libiya ay ku dhamaadeen, qaarkii markay ka baxsadaan. Fiiri arxan darrada dowladda ay soo korayso. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii shaqo la-aan waay, dalkay ka baxeen, markay Libiya tagaan oo ama wadamo kale tagaan waa uga daba tagayaan. Bal intii markay soo celiyaan may shaqo abuuraan, haddana waa laabteen, badday ku dhamaadeen. Haddana kuwii kasoo haro oo wadamada iska dhiib haddana waa kasoo laabteen. Daraata Jarmalka waxaa la sheegaya in uu dhahay lacag Madaxweyne Xasan oo lacag ku siinaynaa naga soo wixii meeshan joogo oo dhalinyaro ama muwaadiniin Soomaali ah dib ugu celi. Intuu kusoo celinaa wuu soo qaadanaa lacagta. Taas waa midaas. Waqooyi Bare uu dhahay, Waqooyi Bare saaxiibkay Cabdiqani, Waqooyi Bare Xasan hortiisa la halgamaayo. Aniga hadda kula hadlaayo ninka ugu horreeyay oo comment ama taageero oo haddaan number one ahayn kii labaadaan ahaa, stillna waa taageersana. Waqooyi Bare Xasan wax uu u keenay male. Keliya haddan wuxuu ka rabaa in xildhibaanada yar oo 19 miya areas kasoo baxays uu horta uu maaragtaye uu intaas oo uu kaga leeyahay ma ogi. Horta Xasan haddii wadanimo ay ku weyn tahay, maanta dalka meesha uu maraya ma mareen. Marka Xasan iyo saaxiibkiis Xamse waa nin maaragtaye iska ahludiin ahoo Xasan guriis iskaga soo korayoo waalidka markuu qof hadduu waalid ku yahay wax kasta oo sameeyo kuma inkiri kartid. Macnaha waxa waaye waxaad leedahay waa u dul waxa waaye dariiqada waalidnimada. Waalidkanaga hataa doodino dhaho waraa waxaan sameeye, waxba kaama gelin ilaa waalidkiisna waxaa lagu looga tegi karaa ina uu gaalnimo uu ku horseedo bes aa la leeyahay waxaas waa xaaraan. Laakiin wadiiqaduu maray Xamse, wax kasta oo dulmi ah oo socdo oo la sameynayo, Xamse waxaa waaye nin madax iska raaca waalidkiis, waa ninkaas ku ag soo koray. Marka saaxiibkayow Cabdiqaniyow, horta waxaa ka dhawaajisay in doorasho la aaday. Doorasho waa rabnaa, laakiin kubadda dhexdaa lasoo dhigo, guddiga doorashooyinka oo dhinaca ka raran oo dad aan lagala tashanin waxaasan uu soo magacaawday in la kala diro, mid lagu heshiis lagu yahay ha la keeno, ha la keeno maamul goboleedyada iyo waxaan oo la kala irdhoobay ha la isu keeno, ha laga heshiiyo doorashada. Xasan fiiri, war doorashada qof iyo codka soo lama rabo inay Garowe iyo Gaalkacyo ka dhacdo, soo lama rabo Gede iyo maarata Jubbooyinka iyo Jubbada Dhexe iyo waxaas iyo Kismaayo inay ka dhacdo soo lama rabo, soo lama rabo Hiiraan ilaa iyo meel kasta inay ka dhacdo soo lama rabo. Dalkii fara laguma haayo. Fiiri, dal deegaan fara laguma haayo. Wixii oo 3 sano iyo 2 sano ka hor oo la qabtay dhammaan argixisa looga soo baxay. Wadama deegaanadii oo Jubbaland iyo Puntland oo laga codeyn lahayna madaxweyne laftirkiisa ma tagi karo, xitaa hal wasiir ma tagi karo. Sidee marka ana ay ugu qancin kartaa marka doorasho qof iyo codaa socota isdiiwaangeli? See liigu qancinaa? Waxaa liigu qancinaa keliya markii laga heshiiyo oo guddiga uu noqdo guddi dhexdhexaad ah oo lagu kala soonaan karo oo natiijada oo ku dhawaaqa la dhihi karo waa natiijo sax. Marka saaxiibkeeyow, waxaan rajaynayaa nimanka aa sheegtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tagayna waa niman mowqif, dadka isku mowqif ma aha, isku interestna ma aha.
Dadkan waxaa laga yaabaa inay aragti kale ay lahaayeen. Raggaas rag madaxweyne noqona maaha, waa adiga waa iska wada ogtihiin.
Yaa kuu sheegay?
Ani haddii ani cid sheegtay mala, laakiin waxaan sawirin karaa waxaa qof weyn ay moogtay iyo qof dadka hamigooda ay laba kala ah. Mid waxaa waa mid oo nolol oo maalmeed caadi ah mid raadinayo iyo mid nolol oo hore u socon, hore vision oo dheer ah oo madaxweynimo ay ku salaysan tahay. Marka saaxiibadan baxay horta wax ani aadna uma jeedanayo, mana maaragtay waxna kama sheegayo. Waa rag siyaasiyiin Soomaaliyeed ah, waa rag siyaasiyiina oo mowqifkooda bedelay oo wixii ayaga maaragtay awal hore ay ku taagnaayeen ka leexday oo dana kala aaday.
Garta Cabdifatax.
Cabdifatax, waa haddaaba adiga ii sheeg, maxaan ku leedahayba raggaas rag oo kursiga madaxweyne raadinaya ma aha. Sababto qofka waxa waaye hami hadduu leeyahay, hamigiisa waxaa kasii muhiimsan waxa uu qabanayo inuu si daacadnimo uu qabto. Micnaha shalay ragga mucaaradka ee saaxiibada ay ahaayeen waxay dhahayeen, waxay baxsadeen magaca samata bixinay baxsadeen. Waa rag isla halgamayo oo mowqif iyo hal jiha ay u dheereed. Micnaha markuu madaxweyne Xashi Maxamuud oo gogoshii uu fidiyey oo laba mar filada la tegey, raggan iyo hogaanka qofkii dalka haayayba waxay isku afgarteen inay isku mowqif ay noqdeen. Micnaha isku mowqif qofka haddaa noqotiin, waxaa waaye doonta kale aa saarneed waa kasoo degeysaa. Macnaha adigoo tusaale oo kale haddii aad bas saaran tahay oo aad baska aan ku qaldoonto, soo kama degeysid. Wadanka waxaad u wadiin oo aad shacabka Soomaaliyeed waxa waaye isha maxaan ku rahday aad ku dhiirigelinaysiin in hadda iyo bilow lasoo bilaabo. Micnaha waxaan juhdiga iyo dadaalka iyo lacagta iyo qarashka la bixinaya, wax walba waxaa kama sii muhiimsan shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo maskaxdooda in la dhaawaco aa rabtiin. Qof bil-aadan oo haba yaraatay yeelaysana ma jirto. Meesha derbi kama dambeeyo haddii la dhaho, Allahna gaarsiiya, laakiin inta ka sokeyso in aad dhahdo micnaha isheeg maxaan ku irahdaye madaxweyne ma rabaan, Ilaahay kuma sama diiday, ma jiro guddiga doorashooyin la dhahaayo oo hal dhinac ay ka wada socdaan. Wadanku ninka hogaaminayo ayaa ii sheeg maxaan ku irahday go-aankiisa iska leh. Xaqiiqda haddii laga hadlo, waa tusaale oo kale, hal tusaalaa kusoo qaato. Gurigu waa dhisan yahay, wuxuu ka kooban yahay hooyo, aabo, waxaa soo labeeyo curudka ilaa iyo ii sheeg maxaan ku irahday da ugu dambeysa, micnaha oo yaraanka la dhaho. Intaasna waxaa waay ii sheeg maxaan ku irahday waxay isku xushmeynayaan micnaha siday u kala wen yihiin. Hooyadu waxay xushmeynaysaa aabbaha, aabbuhu wuxuu xushmeynayaa hooyadu, awlaadana curudka xushmeynaya micnaha. Soo marka inaad ii sheeg maxaan ku irahday hadda iyo bilaha lasoo bilaaba meeshaa ka dhihi leedeen, war niman yahow, wadanku wuu jihaystay. Raggii shalay waxa waaye aad qaladeena, maanta waxa waaye shacabka Soomaaliyeed dhahaayo, niman yahow, raggaas waxba meesha kuma hayaane, war dowladnimada dhinac ka raaca walaalayaalow, ha is ceebeenina. Shalaa waxaa waa ii sheeg maxaan ku irahday aad noqoteen hoggaan soo qabateene, hadduu Ilaahay caraf kursigaas idiin sii rabo waa helaysiin, hadduu Ilaahay idiin sii rabinna war shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo maskaxdooda yaa la dhaawicina. Inta lasoo dhaawacaa waxa waaye waa wax loo qaata aana jirin.
Waa mahadsan tahay. Haddiiba maskax bulsho la dhaawacay, horta Xasanaa dhaawacay. Waxa maanta habaarayo inta salaatuleilka tukanayso oo dhahayso Ilaahu Xasan
Inta u duceyso aamusanaa ka badan oo aan ugu horey.
Saas ka dhig, Ilaahu waxaas ku rid, Ilaahu na dhaafe dhahayso. Horta waa maa cadina walaa xisaaban waa. Shacabka Soomaaliyeedna way og yihiin cid wax u tartay iyo ciddii wax aan u tarin. Dalkaa meel fogaa laga keenay, dalkaa meelo adagaa laga soo samata bixiyey. Caasimadda maanta halka aan joogno argaxiso haysan jirtay, waxaa maaragtay ka saaray mudan Sheekh Shariif xafidullah ka saaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyadoo ku hareereysan yihiin aa loo doortay madaxweynenimo. Meesha hadda aan joogno halkan madaafiic iyo beeka amka halkan ay ka tuuri jireen argagixisada. Ninkii horta wadankan meeshaasa laga wada keenay, step by step waxaan kusoo socdaan, waa maalinba qor isu dhiibay waxaan waa. Laakiin maanta meesha waxay marayaan waa meel maaragtay ama cadow ama ku cun ama ku ciiday. Xasan ama wuxuu rabaa inuu soo laabto ama Soomaaliya ay laga soo bilaabo meeshii ugu dambeysay oo sagxad in laga soo bilaabo rabaa. Dhegeyso dee, waa ku wadaa doorashada qaabka u wado. Haddii wixii aan lagu qanacsanayn maxaa soo baxaya? Haddii doorashada aan lagu qancin oo sidaan kusii socdo, cid kastaba inay wax samaysato oo ay isku caanshubto cid diidaysa male. Markaasna ciddii xaniile maaragtay ninkii reerka uu haraa waayo. Intii taas aysan gaarin, Xasan waa in maaragtay doorashada dhexda uu soo dhigo. Doorashada waa laisku laayaa. Fiiri, Ilaahay lagu dhaariyey, meeqa qof lagu dilay, meeqa qof lagu garaacay. Aniga hadda kula hada Cabdifataax ah, Waxaa la isku dayay guriga hortiisa in la isku dayay xoog lagu diiwaangeliyay, laakiin waxa waaye waa ka diiday. Ma fahmino? Xoog waa jiraa, xoog waa jiraa. Doorashada maaragtay waxaa waaye halka malin la sheegana waa been iyo naxli iyo waxba kama jiraan waaye. Wax isdiiwaan geliyey intii la qasbay ma ogi, wax isdiiwaan geliyey ma jiraan.
Yaa kuu sheegay Cabdifataax? Cabdifataax, yaa kuu sheegay?
Iyo Cabdiqani iyo afartoo xabo oo Xasan agtiis joogo oo ciyaalka oo maaragtay unba isdiiwaan gelin ma ogi, wax isdiiwaan geliyey adiga hadda waa laga yaabaa inaad isdiiwaan gelin, gabadhaas inay isdiiwaan gelin laga yaabaa, anigana Cabdifataax waa isdiiwaan gelin boqolkii.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay adi?
Fiiri hadda, fiiri inta saddex hadda inta dhowr qof aa ku joognaa, fiiri dhowr qof aa ku joognaa, hal qof aa isku diiwaan gelin waana Cabdiqani.
System systemka lagu diiwaangelinaya ma gacanta ku haysaa, Cabdifataax?
Taas marka waxay kutusaysaa in maaragtay dalka ama la fahansan yahay qaabka wax ay ku socdaan dalka.
Yaa kuu sheegay adi? Haddii fiiri tusaale hal mar, Cabdifataax, aa kaa dhex gala hal mar.
Doorasho doorasho 7 bilood horta Xasan 7 bilood hartay, Xasan 7 bilood aa hartay. Hadduu toddobadaas bilood uu ka faa'iidaysan waayo, kolley wixii maaragtay oo suurt oo wixii dhaca hadhow yaan la dhihi maxay u dhahay, cid kasta isma weydiinaysa horta. Lianna fiiri Xasan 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 wuxuu soo bilaabay doorasho 2023, laba kun labaatan iyo saddex soo bilaabay doorasho, barnaamijkeeda uu soo furay.
Laakiin hadda weli ma la gaarin maaho, ma degdegaysaa soo maaha, Cabdiqani, Cabdifataax?
Lagama yeelayo, excusena ma u sameyn kara hadhow animiyo ani hadda maxaan qabanaa, asi wuxuu rabaa extension inuu aado, laakiin lagama yeelayo. Ma j May 2026-da, May 15-keeda 2026-da meesha lagu gaaro, Xasan madaxweyne horuu noqonaa, wuxuu xagga maaragtaye Cabdifataax ahaan uu ka noqonaa, wax lagu weydiinaa oo dalka oo malaha ma noqonayo.
Mala gaarin soo maaha hadda weli? Toddobadii bilood soo dhexda uma socoto weli. Toddobadii bilood uu ku jiraa soo maaha?
Toddobada bil maxaa ka dhimanaya? Adduunka hadda wixii dhan waa iska soo dhamaadeen. Biridda waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay Xasan ka soo bax, Xasan ka soo bax.
Ya naf inaa ku gaaraysin galma kale horta.
Taas aniga ma ku dhihinba, waa ku gaara ma ku dhihinba, waa ku gaara ma ku dhihin, laakiin haddii cid naf naf ay ku gaarto oo waqtigaas la gaaro, Xasan ay ku gaarto oo waqtigaas la gaaro, Xasan Xasan dadna dal kama tegin, dal oon midaysan kama tegin, dad oo wada midaysan kama tegin.
Bis waxa toddobada bilood waa u dhiman, iska dhaafe dhaafe hal bir hal beriya waxaa wadanka lagu jihayn karaa, macnaha doorashada lagu aadi karaa. Haddii hal beriya waxaa wadanka lagu jihayn karaa, macnaha doorashada lagu aadi karaa haddii la isku raaco.
Wadankii argaxiso farta ka saaray, caasimadda bes ah maanta maaragtay aan leeyahay bal Allow sahal amuuraha lagu hayaa.
Ragga aad dhiirigelinayso, ragga dhuuxa iyo dhiig u shuba, saaxiibo.
Marka aniga waxaan leeyahay
Niyow, ragga aad dhiirigelinayso, ragga dhuuxa iyo dhiig u shuba, saaxiibo.
marka aniga waxaan leeyahay
Cabdifataax,
aniga kama wada taas inaan niyadjebinayo ciidamada.
maya, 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 maya.
Ciidamada dadaal way wadaan, laakiin ciidamada oo maaragtay markay dagaal ku jiraan, fiiri, ciidanka waxaa la rabaa istaraatiiji inuu lahaado.
Cudurdar.
Ciidanka oo la inta cadowga dhexda laga dejiyo oo ay ku hareeraysan yihiin oo la dhahaa ama isdifaaca. Waraa fiiri, shidaalkii ha ka go'ayo, cuntadii ha ka go'ayso, caafimaad ma haystaan. Ciidan noocaas fiiri ka soo tag, ciidan askari hooyadiis la barankicinayo qaab nooc ku dagaalami karaa?
Adi inaa furunta tagto maxaa ku diiday macnaha?
Askari walaashiis laga oynsinayo maalin kasta oo ganacsiga la burburinayo oo canshuur xad dhaaf la dul saarayo oo asiga maaragtay gurigii uu ilmaha uu ku haystay laga barankiciyey, attention noocma u hayaa? Niyad noocma u hayaa? Marka ciidamadu way dadaalayaan insha Allah. Xasano wuu baxaa. Ciidan ku qanacsan maanta ma jiro, cid ku qanacsan Xasan kuwa hadda ag jooga oo leefleefaya agtiis mandate bisay sugayaan. Maalinta mandate Xasan uu ka dhamaado, amiirow iga qor maanta meeshaan, taariikhdan waa isqori doontaa. Waxaa arki doontaa ayagii oo dhahayo war ninkan awal faa'iid malena meesha wuxuu ku haya ma lahane, ilaahan dhaafay isla riixa aad arki doon oo banaan aad u soo tahay ninka Cabdiqani hadda maanta, ninka Cabdiqani hadda maanta.
Hal midaa ku weydiiya, hal midaa ku weydiiya, hal su'aalaa ku weydiina: maxaase naceebaa ku haayo mise dowlad naceebaa ku hayso?
Aniga Xasan nabab necbi, Xasan habdhaqankiisa necbahay ma ogi iyo xukunkiisa ma ogi.
Maya, maya. Dowladnimo bis waayo dowladnimada, waayo dowladnimada dowladnimada ku amaan marka waaye dowladnimada amaan dowladnimo wax walba dowladnimada ka muhiim.
Xasan waa nin Soomaaliyeed, waa nin maaragtay waa nin maaragtay. Maxaan ku amaanaa, maxaan ku amaanaa, maxaan ku amaanaa, maxaan ku amaanaa? War maxaan ku amaanaa? War dhaqaalihii waa hoos u dhacay, war amni ma jiro, war doorashadii heshiis laguma aha, war maamul goboleedyadii ayagoo oo wadamaysan oo Soomaali ay ka watirsan yihiin looga tegay waa kuwa maanta ka gesges oo shan uu dhihi jiray Puntland hadday ka maqan doorashada ma dhacayso, Jubbaland hadday ka maqan doorasho ma dhacayso, hala soo heshiisiyey u dhahay.
Soomaaliya subax kasta fiiri waxaan kaa ya niyow, taas cudurdaar kuu naqan mayse.
Maantana wuxuu leeyahay shalay anaa sas dhaha, maantana anaa socodsiinaya mule. Yuu ku aqli badan yahay Xasan? Xasan cid ku aqli badan yahay ma lahan.
Cabdifataax, ragga
Diblomaasiyadda dibadda meesha maraysa waa arkaysaa. Hadda wuxuu jiraa
Waa soo laabaneynaa Cabdifataax, waa nagu dheeraatay.
wuxuu maraa Addis Ababa joogaa. Fiiri, Addis Ababa joogaa, wuxuu rabaa inuu ka qayb galo Niil webigii oo biyo-xireenkii inuu ka qayb galo wuu rabaa.
Cabdicasiis ama Sisina inuu uu rabo maarata inuu u qancin wuu rabaa. Meeshaasay maraysaa. Daciif fiiri, go'aan hataa mala, go'aan rasmi hataa ma qaadan karo. Marka diblomaasiyaddu waa lagu fashilmay, dalkii arrimihii gudaha waa lagu fashilmay, amnigu waa lagu fashilmay, doorashooyinku waa lagu fashilmay. Walaalow, waxaa maanta la soo taagantay Cabdiqaniyow ood leedahay Xasan dictoorku waxbuu qabtay, walaalow sheeg.
Ani dowladnimada iyo Xasan kala saar bal horta adiga.
Cabdiqani.
Xasan
Dictoorow, dictoorka khayr Allah si ku hay.
Inuu dhakhtar yahay adiga ma diidan tahay?
Ya.
Inuu dhakhtar yahay ma diidan tahay?
Ani meesha wax ku
Inuu madaxweyne yahay ma diidan tahay?
Adile badeed dictoorow, dictoorka khayr Allah si adaa ku haye.
Inuu dhakhtar yahay adiga ma diidan tahay?
Ya.
Inuu dhakhtar yahay ma diidan Inuu madaxweyne yahay ma diidan tahay?
Ani meesha wax ku bartay. Madaxweyne waa had maa dhid waa haystaa.
Bis intaas ku ekay.
Animaba ku diidin.
Intaas ku ekay marka.
Marka Animaba ku diidin.
Intaas ku ekay. Intaas ku ekay marka. Mandatekiisa 7 bilood ma ka harsan tahay? Ma ka harsan tahay 7 bilood?
Ka harsan.
Haddaa 7
6 bilood waa.
6da bilood admaa la leh, soo madaxweyne maaha?
Wuxuu rabo ma samayn.
Bal u daa.
Wuxuu rabo ma samayn.
U daa.
Madaxweyne uu yahay.
Madaxweyne waaye.
Yes.
Wadanka asaa madaxweyne ka ah.
7 bilood, weli 8 bilood iyo xoogo u dhiman.
Waqti uu haystaa, 8 bilood iyo xoogaa u dhiman, 7 bilood oo dhiman, 6 bilood oo dhiman, 5 bilood oo dhiman, jiha yeeshta, ha wareerina.
8 bilood, waxaa 8 bilood
Calaf hadduu meeshaas Ilaah idinkugu dari rabo waa idinla siinaa. Waxaa kaa raba waxay tahay cadilka.
Aniga waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, Cabdiqaniyow, walaalow, waxaa sheegtaa, iska daa doorashadan oo aad leedahay dalka wuu jihays, dalka wuu jihays. War hal qodob oo muhiim ah oo Soomaali maanta heshiis ku tahay sheeg.
Tareenka ka harin.
Hal qodob oo muhiim ah maanta Soomaali u sheeg. Hadda waxaa laga yaabaa inuu video mas-uuliyiin iyo rag oo aqoon-yahan inuu gaare. Hal qodob oo sax oo Xasan Sheekh maanta uu dalka u gaarsiiyey, walaalow sheeg.
Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah waaye. Ragga oo ii sheeg maxaan ku dhaha dulduleelka.
Sheeg hal qodob. Sheeg hal qodob. Diblomaasiyadda waxa iiga sheeg, amniga waxa iiga sheeg, waxaa iiga sheegtaa dhaqaalaha maanta.
Amni afkaayaaba ka sheegta, amni waaba jiryaaba, sababtaa meesha hadda taagan amni u jiri lahayn saan inta intuu soo labisay.
War Ex Control Afgoy, Ex Control Balcad miyaa u taqaanaa amniga Soomaaliya?
Ana carar inta ku shubisa cid bilaadan kaa yeelaysa ma laha. Kolley waxaa waaye ii sheeg maxaan ku yidhahdaa.
War hal qodob sheeg, hal qodob, hal qodob waxaa kaamiradan ka sheeg oo muhiim oo Xasan uu sameeyey oo Soomaali maanta ana aan kugu raaci karo ama oo ninka hal qodob sheeg.
Cabdiqani.
Fallaar galgalasho kaagama baxdo, horaa loo dhahay. Si kasta aad derbiyada waxaa waaye ii sheeg maxaan ku dhaha duud kugu xoqatane, waxaa kaa dhaanta inaad inta gacantaada tagaarato aad si tartiib aad u xoqato derbi wax kaama xoqayo. Macnaha waxa aan kaa rabo waxay tahay caasimadda Ilaahay kuuma samida ii sheeg maxaan ku rahay wadanku gobolka Banaadir aad tusaale soo qaata. Soo ma aragta maalin kasta wadda la dhagax dhigaayo iyo wadda la jaraayo? Ma diidan tahay?
War walaalow, aniga daytan oo kuu sheegay, war caasimadda waa gobol Soomaaliya, waa ballaaran tahay. Walaalow, hal qodob sheeg. Meeshan waxaa gadoomiye ka ah gobolkan, waxaa gadoomiye ka ah Muungaa baa gadoomiye ka ah, asigaa dhagax dhiganaya, asagaa shaqadaas wato. Haa, taas asiga waxaa waaye nin Garowe joogo oo dhisanaya laamiyadiisii iyo goobihiisii waxbarashada. Ha ii sheegayso camal, ha ii sheegayso camal.
Laakiin yaa maalgeliyo?
Yaa maalgeliya?
Yaa fangaray? Yaa fangaray?
Oo Jubbaland mu maalgeliya madaxweyne Xasan Maxamed?
Adiga adi rag Ragga aa farta ugu fiiqaysa ninka aad taageeraysa maanta nimanka xaniyaa ka haya waay Cabdifataaxo.
gobolka Gedo mu maalgeliya? Hadalka aan kala helnay, walaalow, gobolka Banaadir la ha kusoo ordine. Ana dadka kuu sheegay, adi weligaa kamaada bixin caasimadda Soomaaliya, waxaa u taqaanaa Muqdisho.
Bis, sug sug, marka bis bis bis, maxaan ka noogu soo ekeeya. Waxaanu eegaynaa dhinaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa amniga, siyaasadda, sidoo kaleeta doorashada hadda socoto ee qofkii codka ee qaarna qaabna iyo qaarna ay diidan yihiin, dana dowladdan ay ku dhaadanaysa in sanada 2026-ka loo dareeri doono. Marka waxaasoo dhan isku soo duub, doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda haatan muxuu ula gudboon marka, Cabdiqani?
Wallaahi waxa waaye ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ma horta in cara inta layskaaga shubo layskaaga teg, mise wixii xaqiiqda laga hadal? Wixii xaqiiqda kolley waad aragtaa oo ii sheeg maxaan ku dhaha dhalinyarada Soomaaliyeed fursad fara badana hortaalo. Xafiisyada dowladda horta bil-aadanku intaasoo kun oo qofood waaye, lama wada shaqaaleysiin karo. Qoyskiiaba ka kooban 20 qofood, 18 qofood, 15 qofood ka kooban. Macnaha qoys walba shaqa maa loo raadina? Xafiis gooni maa la siinaa? Waa maya. Rag waa inay xoog ku shaqaysata noqotaa, qaar waa inay xirfad ku shaqaysataa, qaar waa inay aqoon ku shaqaysataa, qaar waa inay xoog ku shaqaysataa, qaar waa inay khibrad kale ku shaqaysataa. Macnaha ma ahan qof walba inuu inta subaxda waxa waaye inta soo labisto, soo qubaysto, soo shalaysto si nadiifa mukayf inuu waxa waaye usoo shaqo taga. Shaqa ma la dhaha taas. 100-ka qofood oo maanta ii sheeg maxaan ku yidhaha xirfadda ku shaqaysaysaa ka badan inta dowladda ay shaqaaleysiinaysa. Caalamka o dhan aana sida ah, caalamka o dhan aa sida ah. Wadamo horumarsan oo waxaa arkaysaa maanta Rag oo ii sheeg maxaan ku rahaa aqoon-yahanaa oo geerish iyo Ilaahay kuma sima diiday farsamo iyo gacanta ka shaqeynayaana jiraan. Waad aragtaa dhalinyarada Soomaaliyeed maantadan waxaa doorasho, guddiga doorashooyinka waxaa u shaqeynaya dhalinyaro Soomaaliyeeda shacabka diiwaangelinayo. Waa aragtaa xafiisyada dowladaha waxa ka shaqeynayo waa shacab Soomaaliyeed waay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed waay, oo rag iyo dumar iskugu jira micnaha. Waad aragtaa ragga maanta, ii sheeg maxaan ku yirahdaye, nadaafadda iyo bilicda, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, wadanka ka hirgelinayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed waay. Ee maanta, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, isku ambaha iyo badiilka soo qaata Cabdifitaax maanta haddii aan dhaha kaalay bal isku ambaha iyo waxa aan qaadano, wuxuu ka leeyahay, ii sheeg maxaan ku yirahdaye, iga tag, waxa shaqa maahane ya. Laakiin wuxuu oo rabaa waxay tahay inuu, ii sheeg maxaan ku rahaa, mukeef uu kasoo dhex muuqdo tartiib juhdiga.
Dhalinyaro Soomaaliyeed way jiraan Soomaha wax barteen, haddana shaqo la helin. Marka dowladda ilaa iyo hadda wax
Xirfad la-aanaa jirta mooyaan, shaqa la-aan ma jirto. Xirfad ma ahin dowladdu maanta intaasoo horan oo kugu sheegay intaasoo kun oo qofood dowladda ma shaqaaleysiin karto, awooddaasna ma laha. Dowladaha caalamka o dhan aana sida ah ya. Laakiin waa in xirfaddu, ii sheeg maxaan ku rahaa, la bartaa oo si kale shaqa loo raadiyaa macnaha. Ma ahan inaan xafiis dowladeed maanta aan u shaqo taga, ane xirfad kale aan ku shaqaysto waa inaa yeeshtaa. Maanta ada dowlad ma u shaqaysaa? Xirfadaada ku shaqaysanaysaa macnaha, shaqo waa haysataa moo. Bal qof walba inuu sidaas oo kale waxaa waye xirfad oo u samaysto, xirfadiisa uu ku shaqaystaa, laakiin qof walba iyuusan u xaqaltaagin in dowlad u shaqayso.
Laakiin Mas-uuliyada ka saaran soomaha dowladda?
Mas-uuliyaddaa ka saaran, Mas-uuliyaddaa ka saaran, laakiin mas-uuliyadda ka saaranta waxay tahay waqtiga awoodeeda ma gaarin oo qof walba ay qancin lahayd macnaha.
Dhalinyaradaas mas-uuliyada ka saaran.
Qof la qancin kara bilaadanana ma jirto, Amiira. Laakiin bal isku day xirfad kale kusii shaqeysa in dowladda waxa waaye, isha maxaan ku rahdaa, uuna duceey kuna garab istaag inay horumar gaarto macnaha, si biri ee isha maxaan ku rahdaa iyo ku xoog ogaaltay caafimaadkaada, waxbarashadaada, waxaasoo dhan waa lagu tegaya hadduu Ilahay raalli ka noqday, ayagoo free ah oo biyihii iyo korontadii iyo wixii dhan free kuu noqonayo. Laakiin ha dhihin kii shalay oo, ii sheeg maxaan ku rahdaa, intaasoo sano ka hor madaxweyne soo noqday oo weliba kumeelgaar noqday a maanta kii ama ka maanta jooga ka nasiib badan oo, ii sheeg maxaan ku rahdaa, wax ka qabad badan ha dhihin. Waayo ninka hadda joogo iyo ninka hore uu soo qabtay, labada qofoodba waa qof dad xushmad naga mudan waay. Annaga xushmada u haya, adna xushmada u haysaa.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Aan u wada duceyno.
Cabdiqani. Waa ku fahanay, aada ku fahanay, Cabdiqani. Cabdifataax, dhalinyarada sanadkii ugu dambeeyey ee ololaha waxaa lagu jiraa dowladda mandate. Sidoo kaleeta xiliyahan oo kale waxaa bilowdo iyo weliba kasii dambabo in ay bilowdaan kaabeenkii doorashooyin ololayaasha ay bilaabayaan. Marka dhalinyaro Soomaaliyeedna inta badan waxa aan aragno Facebookada wax kusoo qoray hogaamiyayaasha, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, wax kala taageero waa dhalinyaro. Maxay tahay doorka marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda, amaba ay ku wajahi karaan amaba ay ugu dabaalan karaan siyaasadda haatan?
Aad iyo aad umahadsantahay, Amiir. Dhalinyarada doorkooda uu cad yahay, waxayna rabaan isbedel rasmi inuu imaado oo maaragtay ayna u ololeynayaan. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya dhalinyaro fara badan oo wax fahantay awal hore door siyaasadda 5-tii sane iyo maaragtay 10-kii sane lasoo dhaafay. Dhalinyarada maalin maalin ka dambeyso waxay fahmayaan siyaasadda, madaxweynaha ku habboon iyo madaxweyne aan ku habboonan maantana way kala kasayaan. Aad iyo aad dhalinyaro fara badan oo maanta waxaa jirto oo malaayiin ah oo isbedel doon ah oo sanadkan rabaan madaxweyne dalkan u qalma oo maaragtay samata bixiya oo Soomaali isu keena oo amnigeeda ka shaqeeya oo dhaqaale u abuura oo shaqo abuur u sameeya inay keenaan ay rabaan. Ama ha kasoo muuqdaano, ha soo galaano golaha baarlamaanka ha soo galaano, ama si oo maaragtay shaqsiyan ha isu xilqaamaano, campaign ha ka qayb qaataana, diyaar ay u yihiin, wayna wadaan ololahoodii way wadaan. Kuwa kalena way jiraan oo nidaamka hadda jooga ku qanacsan oo inuu sii haayo oo disasterka ah oo dalka la degay, qaar oo ku qanacsan bay iska jiraan oo ayagana maaragtay waxyaar oo macno aan lahayn qof walaalkooda oo malaayiin oo walaalayaalkooda ah loo dhibaatay ay la ag fadhiyaan. Waa 300 iyo 200 oo la sii bis ah ay ku qanacsan. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyarada inay sii wadaan dadaalkooda, ay ka qayb qaataan ololayaasha, ololaha oo maaragtay hadda kan ololo oo hadda kan hadda ololaha aan ka hadlayna ma aha kan oo nidaamka hadda waxa ay wadaan ma aha. Hadde waa 2026 markii la gaaro iyo waxaa laga yaabaaba inuu Xasanbo soo dabco, uu kasoo laabto oo Ilaahay uu soo hanuuniyo oo wadada saxda uu kusoo laabto oo wax laisla meel dhigo. Heshiis lama diidana, war doorasho qof caad hala aado lama diidano, Laakiin keliya waxaa la rabaa keliya wax la isku ogyahay. Sida dhammaalo waxaa lahay wax la isku ogyahay wareer ma laha. Xasanna maaragtay calafkiisu ku qaadaa. Shalayba raggaa u codeeyey, calafkiisu ku qaaday. Ragay isla meel isla joogeen, raggaa u codeeyey. Marka Xasanna maanta wadadii oo saxda uu ka soo leexday.
Waan gartay Cabdiqani, waan ku fahanay Cabdifataax Cabdi.
Waxaan ku soo gabagabeynaa ninaa hadda ka hor waxaa lahay moogtahay inay dadkana si kalena ay u qaataan oo na ma rabo, laakiin nin hadda ka hor waxaa lahay dameer wuxuu saaray meel guri asi uu leeyahay oo dabaq oo saaray oo cariish oo ka samaysan alwaaxyo wax ka samaysan. Marka dameerkii kordha ka saaray, markuu saaray uu wuxuu arkay dameerkii magaalada oo qurux badan oo maasha Allah oo leerarkii iyo doogii iyo dhismihii iyo wixii dhan uu la yaabay dameerka. Dameer oo soo dega Allah, dameerka inuu soo dego uu diiday. Dameerka si meesha uu soo degi wixii oo loo soo dejinayo waxaa isla dumay gurigii asiga. Gurigii ilmihii waa ku dhammaadeen, dameerkii waa dhintay, wixii dhan waa isla dhammaadeen. Xasan shalay ragaa meeshan saare oo u codeeyey. Maanta wuxuu rabaa marka in gurigii camal oo meesha la saaray inuu talada dhulka soo dhig, war aan heshiino, war wax aan isla meel dhigno, shalay anagaa baashaan ku siinay. Ninka horta wuu diidaya, wuxuu rabaa in meesha lagu wada dhammaado rabaa. Marka Xasan waxaa leeyahay, walaalow, shalay meesha ragaa kuu codeeyey, tala dhulka soo dhig. Soomaali adaa la baxay, Soomaali heshiis dunida heshiis la ah. Duni maanta heshiis lama adduunka sida dhamaalaba waxaa la iska ilaaliyaa deriska. Haddaa mar cadow la noqotid, xaqiiqo waa olama sii jirto markaad daciif tahay. Xasan gelin wuxuu la heshiinaa Masar, gelin Etoobiya la heshiinaa, gelin Kenya, gelin wuu ka tagaa. Waxa masiibada anagu waxa jirto dhan waxaa waaye siyaasadda dibadda oo halaawday iyo maaragtaye iyo gudihii oo eber oo dad dib u heshiisiin aysan jirin. Marka waxaan rajeynaya waxaas dhan inuu ka soo laabto oo dalkii maarata heshiis u noqdo, doorashadii laga heshiiyo.
Waan ku fahanay Cabdifataax.
Marka dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaro aan ka qayb qaadano isbedel doonka aan ka qayb qaadano biidn illahi kariim, waan la guuleysanaa. Rajiimka hadda jirna waa laga guuleysanaa insha Allah.
Qofka marka dhalinyarada haatan joogo ka u fiican haatan joogo inuu doorbido inuu mucaarad noqdo iyo inuu muxaafad noqdo, dowladda uu dhinac ka raaco si 2026-ka loo gaaro doorasho noocii rabto ha ahaato, ama dadban ha lagu heshiiyo ama mid ha lagu heshiiyo qof iyo cod intaba. Marka haatan qofka dhalinyarada tee u roon inuu doorbido?
Hadda waxaa aniga ka Cabdifataxaana iyo intaan ogahaybo iyo boqolaalka iyo malaayiinta aan ogahay in maarata ay rabaan isbedel, waxaa u roon in isbedel doonkii ay wadeen oo ay 3 sano ka hor ay soo bilaabeen inay wadaan oo maarata meel gabagabo maraya. Xasan waa shaqsi, wuu baxaa, waxaa soo haraya dalkaa soo haraayo, dowlad qurux baa soo socoto, madaxweyne kheyr qaban waa rajeynayna inuu Ilaahay noo keeno insha Allahu tacaala. Waxaan geeni doonaa madaxtooyada ninka koofida dheeraa, Shariif Sheekh Axmed aan geeni doonaa insha Allah biidn illahi kariim.
Cabdiqani aan weydiinaa su-aashaas camal, qofka xaggee hata dhalinyarada inay door bidaan inay dowladdii xukunka haysa mise inay isbedel doonka ama in doorasho ay dhacdo oo ay ka qayb qaataan dhalinyarada haatan?
Amiir, horta waa mahadsan tahay. Kolley nin walba waxaa waaye, ii sheeg maxaan ku irahdaa, meesha u fiican wuu yaqaanaa. Naxariista meeshay jirtana waa la yaqaanaa. Waxaa ka wanaagsan jaranjartu jaranjarba jaranjarta ka horeysa haddii aad, ii sheeg maxaan ku irahdaa, lugta aad la heli weyso, dhex baad ku jabaysaa. Kolley hadda wadanku waxa waaye, ii sheeg maxaan ku irahdaa, wadan ishaysto oo Ilaahay kuma samid, ii sheeg maxaan ku irahdaa, hoggaan leh waaye. Ilaahay khayr ha siiye madaxdeenana waan ugu mahad celinaynaa inay tooshkii in mudda meel dheer aan ka arki jirno oo nagula ifin jiray inay noo soo dhaweeyaan, ii sheeg maxaan ku irahdaa, hareeraheena ay naga tusayaan, ay dhahayaan bal jagboontigan bisa idinka xigay, bal ka mooda oo tilaabsada, ii sheeg maxaan ku irahdaa, bal adinka ku ciilbaxa qalinkiina iyo suulkiina, ku ciilbaxa iyo saxiixiina inayna dhahaan. Runtii waan ugu mahad celinaynaa. Cabdifitaax wuxuu ka dhawaajiyey in nin odaya ay soo wadaan. Dhowr bareyna hore horta uu soo riixeen. Hadduu yimaadana horta kolley waa la shaqeyn doonaa, dhalinyaraan ahnay. Mid kheyr qaba Allah nooga dhigo, hadduu mid kale noqdana Ilaahay ha nooga dhigo, ii sheeg maxaan ku iraha, mid kheyr qabo. Hadduu Xasan sii noqdana Ilaahay ha nooga dhigo mid kheyr qaba. Annaga ninkii yimaado aa horta madaxweyne noo ah, laakiin xagjirnimo iyo Ilaahay kuma samadeedii faquuqa ayaa ka dhex muuqda ragga mucaaradka oo ugu horeeya saaxiibka hadda ila fadhiyo Cabdifitaax.
Hal su'aal Cabdiqani ku weydiinaa. Dhalinyaradu Intay qof ku haminayaan qof hebel inuu soo koro iyo Xasan inuu sii joogo madaxweynaha ama inuu qof kale imaano, ma jiraan haatan dhalinyaro inay ku fikirto iyaga inay koraan kursigaasi oo ay dalka dhalinyaro hogaamiyo?
Wallahi cid walba horta rabto inay kursiga madaxweyne ii sheeg maxaan ku yirahdaa uu hogaamiyo. Fursaddaas horta annaga nalama siin haddii dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahnay, laakiin kolley wax walba waqtigooda ay ku imaan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annaga yaaba ii sheeg maxaan ku yirahdaa fuquuq iyo Ilaahay kuma samadiiday iyo kala nacayb ana la dhex dhiga macnaha, oo waad aragtay oo dadaa la kala taageera oo mucaarad iyo muxaafada haddana la kala baxsaday.
Madax hore iyo madax hadda joogta intaba kale ay dhalinyarada inta badan u ololeynayaan. Marka iyaga inay isa soo saaraan oo ay siyaasadda laftirkooda door muhiima ka qaataan oo ay inta ay ka wada baxaan dhammaan siyaasiyiinta.
Ay ololeynayaan. Jaaniskaas intaan raadin lahaynay oo kolley waxa waa ii sheeg maxaan ku irahdaa waxaana la kala dhex dhigay nacayba horta na la kala dhex dhigay. Taas waa jiha kale iyo wado kale oo gooniya iyo Ilaahay kuma simantay inay dhalinyaradu dhankaas ay u fikiraan. Waxaa ka horeysa horta inay madaxdii maanta iyo fursaddii ay siisay aysan hore aysan u helin inay maanta horta bal ku tilaabsadaan ay ku dhiiradaan. Fiiri, waqti hore dhalinyaradu inay inta meel public iska dhaafee meel bareefada inta soo fadhiistaan laba qofood dowladnimada horumarteeda micnaha kama sheekeysan jirin micnaha.
Saaxiibkay Cabdiqani maantana wuxuu kusoo celin lahaa. Saaxiibkay Cabdiqani maantana wuxuu kusoo celin lahaa, saaxiibkay Cabdiqani maanta wuxuu kusoo celin lahaa fursada la siiyey, fursada la siiyey. Horena kugu sheegay fursadda la siiyey ee dowladda hadda jirta oo Xasan uu hogaamiye ay siisay. Hal qodob walaalow ka sheeg, hal qodob bis ka sheeg fursadda ay siisay.
Meeqa kun oo macalimiina la qaatay sanadkan? Sanadka la qaatay.
Macalimiin intee macalimiin?
Macalimiin Soomaaliyeed maana la qaadan, Cabdifataax.
Macalimiinta
Ma asgar Soomaaliyeedaan la qaadan?
Macalimiinta
Ma ii sug bal horta, maya horta wax ii sheegay dhahda, bal ii dhegeysa bal horta. Xanuunka cirbada taa kugu dira xanuunkeeda waxeen bal horta.
Askarta wadadii wadiiqadii saxda loogu tirga horta Xasan 500 oo meeshan oo asiga ku family ah oo la sheegaya god meeshan uu ku aruursaday uuna rabo inuu uu ku handado doorashada soo socoto. Taasna ma suurtagalaysee haddii Xasan uu ciidan dhisaayo, ciidan hadduu dhisaayo lagama soo baxeen Rungood baa lahay iyo meelahaas lagama soo baxeen oo maanta kuma hareereysan ciidanka meel waa kasoo wada baxeen. Marka ciidan wax la dhisay ma jiraan, bal waa la burburiyey. 5000, 5000 la sameeyey, 5000 ciidan oo ka imaaday, 5000 oo ciidan military laga keenay. Maanta hal qof meel lagu sheega lama lahayo. Qaar waa tahriibeen, qaar qoryahooda ay iska gateen markay juucii marka mana waxaan diidaa inaa ummadda qaldan diidaan, inaa ummadda qaldan diidaa.
Ha kaaga jawaabo Cabdifataax.
5000 oo ciidan Military laga keenay, maanta hal qof meel lagu sheega lama lahayo. Qaar waa tahriibeen, qaar
Jawaabta aan ku siiyo mase jawaabta adlay dubays adlay daangeysayso.
Marka mana waxaan diidaa inaa ummadda qaldan diidaan, inaa ummadda qaldan
Adaa dubata adaa may adaa dubata adaa daangeysata marka. Taas waa ka gudbaynaa marka. Adaa dubata adaa daangeysata waa ka gudbaynaa marka.
May inaa Saxdi si saxda u sheeg.
Jawaab ma ku sii ma rabtide.
Taas sax ma baahday.
Jawaab ma rabtid. Jawaab ma rabtid ba horta idhegeyso. Marka idhegeysato kadib comment kala bax.
Macalimiinta uu sheegaana maalina income yaraa oo yaraa, maalina waa laga jirtaa, maalina maarata silac u dhinteen, silac u dhinteen, qaarkood waa tahriibeen.
Waxaan rabaa Cabdiqani kala xagasheen Cabdifataax xataas camal inaan ku weydiiyo daftirkeega intaa iska adeysaan madaxdaha hore ha soo laabato iyo tan hadda joogto meesheeda ha kusii adkaysato, intaa ka tagtaan dhalinyaro Soomaaliyeed laftirkooda ma ku hamiyeen inay waxaasoo dhan intay ka tagaan oo qof dhalinyaro uu soo baxo oo dalka hogaamiyo?
Amiir, waa mahadsan tahay. Dhalinyaro fara badan way jiraan oo hami inay isbedel keeni karaan, qaarna oga inay isbedel keenaan haddii loo dhiibi lahaa. Laakiin annaga dastuur aan leenahay, dastuurkanaga marka meelo ku xadiday age oo qofka 45 sano.
Xitaa ma jiro soo maahan madax oo hore oo soo qabatay marka laga soo tago ama ra-iisul wasaarada soo noqdeen iyo dad xilal soo qabteen keliya aa noqdo madaxweyne inta badan ama wasaaraha soo gaar ilaa ay hadda qof siyaasad ku cusub. Waxaan kuusoo qaadanaa madaxweynaha galbeedka Africa dalka ku yaalay Ibrahim Traore, isbedel badan oo ka sameeyey. Sidoo kaleeto wuxuu noqday ninkeedu waana hogaamiyaha ugu da-da yar dunida haatan, waxauna noqdeen hogaamiyaha oo haddana ugu da-da yar haddana qaaradda Africa asiga ku jiro. Marka dhalinyarada iyaga laftirkooga intay ka baxaan odaya raggan soo qabtay xilal hore hore soo qabtay ee madaxda marka dambe soo noqday, qof cusub oo haatan ku hamiye ama dhalinyaro intay dhalinyarada riixaan laftirkooga ay soo saaraan inuu kursigaasi hogaamiyo ama Soomaaliya hogaamiyo, inuu kursigaasi hogaamiyo ama Soomaaliya hogaamiyo.
Waa mahadsan tahay. Horta ninkaas aa sheegtay oo Ibrahim Traore horta waa nin afgambi horta ku qabsaday. Soomaalina maanta afgambi lagu qabsan karo.
Midkii lasoo saari lahaana 45 sano oo horta oo sharciga oo Soomaaliya dastuurka 45 sano qofka markuu ka gudbo kadib eradaas uu horta xil qaban karaa oo madaxtinimo ah. Inta kale waa wasiir iyo xildhibaan ilaa iyo maaragtay eradaas. Marka waxaa xadidaya marka qaanuunkia xadidayo, laakiin waa jiraan dhalinyaro fara badan oo u qalanta oo inay hogaamiyaan way jiraan, laakiin waxaa xadidaya keliya waxaa waaye agekaas ah xadidayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laga wax isbedel lagu sameeyo, dowladda soo socotana ay fiiriso dhanka dhalinyarada inay hogaanka ay fursad u helaan. Waa jiraan aqoon-yahano oo dalkan u fiican oo muwaadinimada ay ku weyn tahay, horumarna la rabo dalkooda. Insha Allah waa rajeyneynaa. Aad iyo aad aan umahadsan tahay.
Cabdiqani, doorka dhalinyarada maxaa moodaa fursada in sidii hore ay ugu firfircoon yihiin marka ay ama siyaasadda ahaato? Waxaa jira gudoomiyaha gobolka kalo Banaadir waa qof dhalinyaro ee xildhibaanada dhalinyaraha laftirkooga ku jiraan oo sidii hore waa lama, laakiin weli waxaad moodaa in dhalinyarada laftirkooga iyaga lugaha ay isku dhegan yihiin oo juhdigaasi ay naftooda aysan gelinin. Haddii fursadaha xitaa ay heleen sidii hore, inkastoo ay yar yihiin, percentage aada u hoosey, haddana inay weli tallaabsano iyaga laftirkooga isku dhumiyin. Marka inta aadan la gaarin dadkan xilalka haya, dhalinyarada laftirkooga iyaga inay jilbaha isku dhegan yihiin ma moodaa?
Horta qof qof jilib ugu dhegan horta ma jirto. Nin walba calafkiisa horta cunaa iyo meeshuu Ilaahay subxaana watacaala geeyo ayuu tegayaa. Kolley dhalinyaradu waqti aysan jaanis aysan heli jirin, aysan heli karinba way jirtaa, way jirtay, laakiin hadda ma aha. Hadda tusaale degmooyinka gobolka Banaadir 20-ka degmo waxa haayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waa da-aadka 35, 40 wax gaar meesha ma xukumaan degmooyinka. Ku-xigeenada sidoo kale, ilaa iyo tabeele waxa xukumaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddii xagga sare loo kaco, intaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka intaana ahayn iyo maamul goboleedyada, inta kale waa dhalinyaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa xukumayo, ii sheeg maxaan ku dhaha, waa dhalinyaro. Ilaahay kuma kan lugta waa dhalinyaro, Ilaahay kuma sama diidey kan booliska waa dhalinyaro. Waxaasoo dhan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka birina waa lagu tegi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fursadda maanta aan haysano iyo mid ka sii wanaagsan waa lagu tegi doonaa insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka mar walba waxaa wanaagsan mustaqbalka birina in la rajeeyo, ta maantana in, ii sheeg maxaan ku dhaha, lagu qanacsanaado. So marka maanta haddaa tiitiin ku seexato, beriya ubax ku seexanay. Haddaa maanta ubax ku seexato, beriyaa tiitiin ku seexanay. Marka maanta waxaa waa, ii sheeg maxaan ku rahdaa, tiitiin ku jiifnaa, shalay waa kusoo jiifnay, shalay iyo maantana maanta noo fiican tiitiinka aan ku jiifno dhalinyarada haddii aan nahnay. So marka beri hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa laga yaabaa nin dhalinyara ah oo sidaa sheegteen, ii sheeg maxaan ku rahdaa, madaxweynaha ugu da'da Africa Ibrahim afgembi uu ku qabsada. Afgembi annaga danna uguma jirto. Xaalad military waxa waaye waa dhanna way u wanaagsan tahay, dhanna way u fiican tahay. So marka annaga waxaan rabnaa anagoon isjiijiidin, qabiil qabiil aan isku dagaalin, Ilaahay kuma siyaasad xumi aan isku dagaalin, inaad si nabada oo xasilooni ay ku jirto qof walba waxaa waaye subaxda shaqa ugu soo tagto, habeenka si nabad gurigeed u seexato. Ilaahay kuma samidey qof walbana waxaa waaye isheeg maxaan ku alla ka cabsi iyo adduunka waa laga tegaa maalmo yar waaye.
Aada
Waxa la koobanaya wax yar waay. Marka alla ka cabsiga hala badiyo. Ilaahay kuma samidey saaxiibada siyaasadda waxaa waaye dhanka xun ka gashane, Ilaahay waxaa waaye soo hanuuniya dhihi lehne oo ugu horeeyo walaalkii Cabdifataax.
Aada umahadsantiin, aada umahadsantiin. Marka halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Ardaah oo aan isbuucan ku eegeynay halganka iyo hogaanka dhalinyarada iyo siyaasadda Soomaaliya. Intaanan barnaamijka xigo ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagaynaa nabadgelyo.